Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaana ii warramahee, beriga xaaladdu intay maraysaa?
War magaalada dabeelxagaaba xaggana u jiidhay, xaggana u jiidhay.
Allii daa'im ahaayow, duufaan doorashaan qabnaye, allow xaalkeenna deji, duufaan dabaylana ha noogu dari.
Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan daadku kula tegin.
War Soomaalidu hadday wax maqlayso, waxaan dhihi lahaa: adduunyada khadhaadh iyo macaan baad ku mudataa. Wakhtigii madow iyo midkaad farax la muusooto, midba waa marxalad gaar ahoo lagu majirta. Waa muraayo taariikhdu iyo shay markhaati ahe. Haddii macangag khayr leeyahoo laga macaashaayo, Soomaalidu midnimaday lahayd may murgacateen. Madaxweyne gaariya iyadoo ministar loo doortay, nimankii maroorsaday talada maamulkana boobay, waxay dhalisay maandhaaf kolkay madax adaygeene. Maryo dhiigla mawdkoo batiya maa la kala qaado. Kolkuu gacalku kala maatay ee laysmartiyi waayey, masiibada mashaqadii dhacdiya wixii la soo mooday, waayihiinna soo maray haddaan milicsannoo eegno, qalbigaan ka murugoonayaa mahadhadeediiye, tubtiyo inoo muuqatoon maantaba arkayno, mar labaad inaan raacno tii maanka geli mayso.
Mar labaad inaan raacno tii maanka geli mayso. Miidaamoo dhaga male hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkaygii.
Aryaadhaha, hadda ka hor waxaan maqli jiray sidii guri madooboo nalkii laga madoobeeyey, ama weel madooboo qadiid lagu madoobeeyey, ama meel madooboo dhammaan wada madoobaatay. Walle madax madoobay aniga ima madoobaysid, anse moogi anigoo aqligu iga madoobada.
Cabdullow, anna waxaan ku dari lahaa, iska mala awaal iyo waray maqashay mooyaane, waxaan loo macnayn oo bulshadu moog tahaa jiree, yaa mas'uul yaqaan meediyaha waa ka maqalnaay.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi: hashuu mawdku nirigteed makalo maalidli'ideeda, manfacada lisaalkeed nin rababa u maqaar tolee, ma fikira waa kaan mariiq aan maxaadh gelin.
Warnumiya unti musbaadiya gaaslaanga iyonay fadiil gaabanta inti ku guraasan maamula haysna meel mogdahniin fadheesideen.
Warwar ma haysiine, madaxdii dalku waa shirtaa la yidhi, qaarna waa laga tashadaa la yidhi. Inta tashatay waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, curadkii ilmo gareen Lafta Gareen, curadka xigeenka ilmo gareen Qoorta Gareen, yaraanka ilmo gareen Guudlaawe Gareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Cumar Finish Gareen, iyo ra'iisul wasaarihii lagu kalsoonaaye labada bilood la raadinayo Rooble Gareen, iyo weliba milkiilihii daaha gadaashiisa ka soo tali jiray oo hadda muraayadda hor yimid, faahinka siyaasadda Fahad. Intaasaan idiin soo sheegaa shirtay, go'aanna waa soo saareenaa la yidhi. Waxayna dhaheen cid loo fadhinayaa ma jirto, doorashaduna waa dhacaysaa, sababtoo ah dalku madaxuu leeyahay, madaxdii baana go'aamisay arrintaas.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Aruntumadi go'aan la sahiihi ya urudki reer aw gareen Lafta Gareen heesa saar la arwiday madaasa wali eray lankii hura huro hobogdaa asaloy, lankii hura huro hobogdaa asaloy kii.
Warshirka qodobadii ka soo baxay ra'iisul wasaare Roob la akhriyey, wuxuuna yidhi: heshiiskii hadda ka hor la galay dadkii ka cabanayey marar badan baan tanaasul u samaynay, albaabadana u furnay, kalana hadallay, warna waa naga yeeli diideen. Mar dambena ma rabno ummadda Soomaaliyeed in wakhti laga lumiyo. Sidaa darteed doorashadu way dhacaysaa, wakhtigii loogu talagalayna way ku dhacaysaa.
War waxaa kaloo qodobadii shirkaas Rooble la akhriyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, wuxuuna yidhi: dhinacyada ka cabanaya doorashada waxaan isku dayey inaan arrinkooda xalliyo, waxaana arrintaas darteed u tegey Gaalkacyo, Garowe iyo Muqdisho. Garowe waxaan kula shiray Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaan uga mahad celinayaa inay dhexdhexaadintayda.
Aad u soo dhoweeyeen, waxayna ii soo dhiibeen saddex qodob. Saddexdaas qodob haddii la xalliyana doorashada waa gelaynaa ay dhaheen. Kadibna madaxda qarankan ula imid, tanaasul badanayna sameeyeen, laakiin dhinacyadii kale jawaab kama aana helin. Sidaa darteed loo fadhi maayo.
War waxaa la sheegayaa saddexda qodob ee Qoorqoor loo soo dhiibay inay kala ahaayeen saddexdii waayahanba la hadal hayey oo kala ahaa arrinta gobolka Gedo, xildhibaanada Somaliland cidda soo xulaysa iyo wax kabeddelkii guddiga doorashada. Marka saddexdaa hadday dawladdu tanaasul ka samaysay, doorashadu muran ma gasheene, xaggee salaaddu iska qaban laadahay?
Warnamiyaw salaadu ma iska gobadu waaytay anaka aalay Qoorqoor usuwa ustawbuan arna ya Allaahu akbar le erya ka aali.
War madaxweyne Qoorqoor laba dhibaato haysata, waxayna kala yihiin mana sidi karo mana dhigi karo. Taasina waxay ku qasabtay inuu marba dhinac aado, sababtoo ah Farmaajo ma sidi karo, mucaaradkiina ma dhigi karo.
War untaasaadoo hoob aragnamay baaraane qorigii lamada meelka gubidi.
Ununkuna waxaan idhaa hashi ninka gurani soo hooya dhinacna uma fayaaba.
Hasha labada geel jecel marba geesu carartay, laba gebi dhexdood waraabuu ku gowracay baan anna maqli jiray.
Warwar ma haysiine, Cali Guudlaawe siduu madaxweyne u noqday Jowhar uu iska joogay. Shalayaa loo yeeray inuu degdeg ku yimaado, kadibna isagoo nasan aa la yidhi aqbal warkaan, haddee qalankuu ku dugee.
Waar adeerow haystaalinina, uurjifooyadii ku gowracan baa la yidhi.
Waar dee Guudlaawe miyaa la caleemo saaray?
War adeerow, caleemasaar goormaa u dambaysay? Qoorqoorba lama caleema saarine.
War haddaan la caleema saarin waa kala dhimantahay madaxtinimadoodii, maxay go'aammada u saxiixayaan?
Warwar ma haysiina, caleemasaarka Qoorqoor waxaa hor istaagay coronavirus. Caleemasaarkii Cali Guudlaawena waxaa hor istaagay Jarnaal Xuud Xaaji Dhagax. War abtishay roogayona edeershay roogay ma intunku gurtan wala musaafilay bahayna musaafina meelilkaragolkan ma heriye.
Madayow, anigu warkaaga ma fahmine, doorashadan ka qayb gal dheegneedaada maahane.
War calaa kulli xaal idinkoon istaalin, nabad iyo nololoo haystay waxay tidhi doorashada aan qabanayno ninkii ka xun ka xune xaasidow dhimo, ninkii ka xun ka xune xaasidow dhimo.
Allaileh, aniguna waxaan dhihi lahaa danguud lama wadee, saan ku soo naqanaaha arrintu maraysaaehow. Beenbeentii waa bilaabaate, bulshada ma badbaadina. Beenbeentii waa bilaabaate, bulshada ma badbaadinahaye.
Wareedhaa, war ma haysaane, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland xalay waa hadlay, waana iyo wax sheegna waa isku daray. Kow, wuxuu yidhi doorasho annagu diyaaraan u nahay, taas maalinna murankama annaan gelin buu yidhi. Arrinta Gedana 10 jeeraan ka hadalnay. Waxaan kula tali lahaa madaxweyne Farmaajo inuu gobol maamulo, inuu Soomaaliya maamulaa uga roon. Saaxiibkay madaxweyne Qoorqoorna waxaan u sheegayaa buu yidhi wixii aan ku wada hadalnay kor ha u sheego, qarsoodi ma ahayne, si ay meesha uga baxaan wararka been abuurka ah oo sheegaya inaan xildhibaanadii Gedo qaybsanna aniga Farmaajo.
War madaxweynaha Puntland Saciid Deni wuxuu yidhi muddoxileedkaygu markuu dhammaado madaxweynaha soo socda ee Puntland doorasho qof iyo codow ku soo bixi doonaa.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole
Goodax Barre ma heshiiyeen?
Tukaraq dambe nalaga maqli maayo miyuu yidhi?
Inaan nala dhaafi karina adduunka iyo Soomaalidaba tusayna miyuu mar kale yidhi?
Weliba hooyadii federaalku unu lay weeray.
Aryaadhaha, hana wareerinoo hana dhex ordine, Faroole wuxuu yidhi saddexda maamul ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaan kula tali lahay inaysan noqon dad lagu adeegtay, ay ka fikiraan masiirka ummadda Soomaaliyeed, kuraasta xildhibaanadana aysan u boobin nin musuq maasuq wax ku jiraaya.
War Cabdillow, Faroole wax ku jiraaya ma dhihine, maadaa u dhahaya?
War madaxweyne Faroole ilmo gareen in xildhibaanadoodu inay askarta Harmacad ka mid yihiin ma oga miya?
War senatar Faroole ilmo laan baa wax diida, ilmo istayd inaanay waxba diidi karin soo uma oga.
War senatar Faroole hadda ka hor waxaa la soo bankiga Soomaaliya ka shaqaynaya ayuu lacag musuqmaasuq lagula bixi rabay qabtay, kadibna si shaqada looga joojiyo ayaa beeshin loo qoray isagoo 40 jira. Marka ragga uu leeyahay musuqmaasuq ha yeelina, ma in beeshin laga dhiguu rabaa?
Warwar ma haysiin, musharaxiintii Garowe jira ayaantan waa soo guureena. Haddana waxaan u soo horeeyaa la yidhi ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, inta kalena isla maantaa la sugayaa la yidhi. Kadibna shirkooda wuxuu ka bilaaban doonaa haa la yidhi madaxtooyada labaad Jasiira.
War nimankii madaxowgu ku dhacay miyaa madaxtooye labaad samaystay?
War qofka haddiiba madaxuu ku dhaco meeshuu joogaa u madaxtooyaa.
Daahiyaashii kuraasta hukumey.
Aryaadhaha, dad madaxow qabaa humaan ma lehe, maxay rabaan ha ku shiraane dhaafa.
War hadha Galgacal waa ka madaxa diirto.
Qurba jooga isu ekaysiiyey, ma madaxowgii la sheegay ayaa ku dhacay?
War madax maruuxsan haddaad aragt, madaxow kama fogo.
War madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo aan hubo inuu wax badan og yahay wuxuu yidhi Soomaalidu hadday isu timaad inay heshii weydaan ma dhacdo, laakiin inta ay kala maqan tahay waa loo kala warramaa, waana la sii kala fogeeyaa. Marka madaxda dawladda iyo madaxda maamul goboleedyada waxaan kula talinayaa buu yidhi, taleefon laguma xallin karo arrinta maanta taagane, isu taga oo wada hadla oo kalsooni darrada meesha ka saara.
Isu taga wada hadla, taleefan wax nooma tare yeerey.
War wallaweyney, malmalluuqiinnu ma dhammaadee, madaxdiin iyo Donald Trump maxay ku kala duwan yihiin?
War maxay ku kala duwnaa waayeen? Madaxweyne Farmaajo Twitterkiisu waa shaqaynaa, Trumpna waa laga xiray.
War shirkadahan Facebook iyo Twitterka iyo YouTube-ka oo Trump ka xiraya akoonadiisa qarandumis miya?
War taageerayaasha Facebook ee madaxweyne Farmaajo cayayaanka baraha bulshada loo bixiyey, ma sidaasoo kale aad rabtaa?
Aryaadhaha, ma kuwaas taageerayaasha madaxweynaha cayayaan ku sheegayaan qarandumis ahayn?
War madaxweyne Farmaajo oo garoonka Injineer Yariisow inuu tago ka gaabsaday wuxuu koobkii gobollada ciyaartooyda gobolka Banaadir ku siiyey madaxtooyada. Khudbaduu halkaas ka jeediyeyna wuxuu ku yidhi cayaartu isdhexgal badan bay abuurtay, sababtoo ah intaan cayaartaas daawanayay magacyadan Galmudug ka maqlaaya waxaa ka mid ahaa Sarqaawi, Muunye, Iikar, Macow iyo magacyo kale oo aana ka filanayn.
Aryaadhaha, madaxweynuhu waa kan la cayaarta waa fiirsadee, ma madaxtooyaday ka dhacday?
War madaxweynuhu isagoo ciyaartoyda la dardaarmaya wuxuu yidhi waa inaad sida ciyaartoyda Juventus iyo New Madrid oo kale aad noqotaan. Kadibna koox New Madrid layidhaa markii Google-ka laga raadiye waa laga waayey.
War madaxweynaheennu koox beena ma sheegine, qolada goglaha qarandumisa.
War waagii hore haddaad arki jirteen madaxweynaha oo ciidanka xidigo u xidhaayo, waa laga gudbay hadda. Saraakiishii booliiska oo la dilacsiiyena wasiirro iyo taliyaha booliiska garaadada u xidhay.
War anigu waxaan la yaabay.
Yaa qowdhanow, adiguna ma yaabtaa?
War malmaluuqina la yaabnaa, dhegayso. Wasiirka ciyaaraha oo ciidan garaadda u xidhayaan arkee, maxaa idinka siiya?
War guddoomiyaha gobolka Banaadirba garaaddaha waxbuu ka xidhay.
Yaa ugu xidhi waaye minay ciidanku minashiibiyo ahaayeen?
War booliskii xafladdoodu soo daahday ayay ahaayeen ciidanka garaadaha loo xidhay, laakiin marmar sida minishiibiyada waa u shaqeeyaan.
War taliyaha booliska Xijaar wuxuu yidhi War warka ha iga dhex gelina, wuxuu yidhi waxaan soo xidhnay 15 askari oo shacabka gafaf iyo godoba ka galay.
Lama sheegi karo miyuu yidhi?
Saxaafadduna marmar bay nagu fududaataaye oo ay wax badan naga sheeg sheegtaaye, sannadkan waxaan ku dadaalaynaa inaan ceeb dambe nagala sheegin.
Aryaadhaha, waxaan anigu hubaa haddii la sheegaya iyo haddii kaleba cayaartii fiinaalka aheeda ka dhacday garoonka Exconis booliisku say amniga u sugeen in la yaabay.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi cayaartaas sii Afrika ugu ammaanka badneeday ahayd, ciidankeennaana ku ammaanan.
War isin abnigiisa faylaantiisisan saasanka sheeko haytan hooba jiri cayaartoydii Koonfur Galbeed ay shiidoy.
War cayaartoydu ma shiidine, waa laga badiyey.
Warwar ma haysiine, meel kastoo doorasho lagu qabanaya ciidanka Harmacdaa la geynayaa la yidhi. Beledweynena maanta lagu bilaabay daadguraanta ciidanka.
War Xuud ma soo dhoweeyey ciidanka?
War adeerow, harimacadkaa sheegtaan Somaliland ma iman karaan?
War qowdhanow, maad joogtid, libaaxyo kuwa la yidhaha baa jira intaan loo dirin Somaliland.
Iska hadlow inaygare, war annaga shabeel boodaa noo jooga.
Warwar ma haysiine, xantu waxay sheegaysaa ha la yidhi labada dhinac mucaarad iyo muxaafidba lacag ay doorasho ku galaan inaysan haysan.
War ma coronavirusaa saameeyey?
Yaa haddayba saas tahay shirkadihii shidaalka noo saxiixi lahay xay nooga diraayeen?
War shirkadihii maalin dhoweyd la rabay in loo saxo shidaalkay beesha caalamku sida la sheegay ay joojisay. Wasiir Bayle wuxuu sheegay inuu kala dhinnaa habraacoodu, sidaa daraaddeedna ay dawladdu joojisay maadaama aanay qalqallooc yeelaynin.
War Bayle Allah ka cafiya, dawladdeennu lacag ma diidine, warka naga sug. Dawladdii Qadare lacagtana sii jirtay jeebkii waa xidhataa la yidhi.
War ma xisaabu xil malabaa nagu soo baxday?
Ma qofay ku kalsoon yihiinay waayeen?
War Imaaraadka jeebka ma furudo waqtigu amalkii jeebka furaayi bahaay.
War Imaaraadka Somaliland baa iskale, carruurta iyada caanaha ka joojin.
War Turkigu waxay taha baqiil miya? Waa kaa hal musharax lacag sii hayna.
War Turkigu malmaluuq ma aqbalo.
War waxaa la yidhi Sacuudiga iyo Qatar hal musharaxay rabaan oo ay ku midaysan yihiin maadaama ay heshiiyeen, lamana yaqaan miduu yahay. Ilaahu aniga iga dhigay.
War Axmedooma madaxowgii baa kugu dhacay?
Kan hada hoba beesidheegi buraariga unun madana ma ku fadaana.
War nin kastoo Soomaaliyaba madaxowgu qabaa in nagala taga.
War nagu kala wada dad waa laatiin.
War wax garadkaa madaxuu ku dhacay, naga taga.
Carabta xataa madaxo waa qabaan.
War madaxow ay ku fayle.
War nabadgelyada ilaasha.
Naga taga, madaxow haydan laaye.
War madaxow ma qabo.